Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo dhan. Isuduwaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cali Cilmi, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka mida gobolka Saaxil. Isuduwaha Ismaaciil iyo xubno ka mid ah howlwadeennada xafiiska ayaa soo maray deegaanada kale ah Madheera, Dooxa Guban, Lafaruug iyo deegaamada hoostaga dhulbeereedka degmooyinkaasi. Isuduwaha wasaaradda beeraha oo fulinaya waajibaadka ka saaran la socodka xaaladda ku soo kordha beeralayda iyo beeraha gobolkaasi ayaa ujeeddada socdaalkiisu ahayd inuu kormeero dhulbeereedka halkaasi ku yaala si ay u hubiyaan daadadkii ka dhashay roobabkii u dambeeyey ee halkaasi ka da'ay in ay waxyeello gaadhsiiyeen beeralayda deegaanadaasi ku yaala. Isuduwaha oo la kulmay qaar ka mid a beeralayda si uu uga xog waraysto xaaladda beeralayda iyo in ay waxyeelo ka soo gaadhay daadadkaasi roobabkii u dambeeyey ee halkaasi maray, ayaa diiwaan geliyey xogihii arrimaha arrintaasi la xidhiidhay ee ay uga warrameen beeralaydu, soona arkay dhulbeereed daadadku ay waxyeeleeyeen. Isuduwaha ayaa xogta uu deegaanadaasi ka soo ururiyey u gudbin doona mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame, si wax looga qabto. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa hawsha ugu muhiimsan ee ay qabato waxaa ka mid ahaa beeraha. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa howlaha ugu muhiimsan ee ay wax ka qabato ay ka mid tahay in beeraleyda ay la xidhiidho oo ay ka xidho dooxyada ku soo faafa, iyada oo loo samaynayo gabanyo xamili kara, difaacna u noqon kara daadadka xawliga ah ee ka socda ee markaasi socda, si aanu saraca u qaadin, islamarkaana aanu dhulka beertu aanu u noqon dhulbiyo mareena. Wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale beeraleyda deegaanka Midhaxo ee gobolkaasi Sanaag gaadhsiisay qalabka beeraha ee iyo weliba qarbadada biyaha lagu shubo. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Sanaag, Axmed Maxamed, oo ay wehelinayaan madaxa ka socotay hay-adda ADO ee wasaaradda deegaanka iyo ayaa beeraleyda Midhisho gaadhsiiyey qalabkaas. Deegaankan Midhisho oo caana ku ah wax soo saarka beeraha ayaa laga hirgeliyey goob lagu kaydin doono siidhka beeraha, seed bank, si ay uga faa'iidaystaan beeraleyda deegaankaasi. Isuduwaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa intii ay halkaas ku sugnaayeen waxay soo xidheen tababar ku saabsan isbeddelka cimilada, kaasi oo beeraleyda deegaankaasi u socday muddo 3 maalmood ah. Tababarkan ayaa looga gol lahaa inay beeralaydu la socdaan isbeddelka cimilada, maadaama oo wax soo saarkoodu ku xidhan yahay xilli roobaadka oo isbeddel ku iman karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu shaybaadho dengue fever ayaa ku wareejiyey ayaa kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, qalabkaas oo lagu baadhi doono xumadda dengue fever. Munaasibadii qalabkan lagula kala wareegayay oo ka dhacday xarunta kaydka daawooyinka ee qaranka ayaa waxaa ugu horeyn halkaa hadal ka jeediyey sarkaal sare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaanay sheegeen inay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay ku wareejinayaan agabkan caafimaad Oo loogu talagalay in lagu baadho xumadda dalka ka soo laba kaclaysay. Dhinaciisana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isna halkaas ka hadlay ayaa caddeeyey in agabkan caafimaad ee ay kala wareegeen hay-adda WHO uu wax weyn ka tari doono baadhisaha lagu ogaanayo xumadda dalka ka jirta, islamarkaana la geyn doono xarumaha caafimaadka ee dalka. Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa uga mahad celiyey hay-adda caafimaadka adduunka WHO qalabkan ay soo gaadhsiisay, isaga oo intaasi ku daray in WHO ay hore agab caafimaad u soo gaadhsiiyeen wasaaradda caafimaadka. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay sii xoojinayaan duqaynta ay ka wadaan magaalada Qasa iyo deegaamada kale ee ku yaala jiidda Qasa, waxaanay duqayntaasi ay burbur xoog la gaadhsiisay xarumaha isgaadhsiinta ee ku yaala Qasa, taasina ay keentay in ay go'do isgaadhsiinta laga wada xidhiidho ee Qasa iyo caalamku. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee ka howlgasha Qasa warbaahinta u sheegtay xalay in ay adag tahay inay sii wadato shaqadooda howlaha isgaadhsiinta ee ay ka wado Qasa, kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqayso shirkadoodu. Mas-uul sare oo ka tirsan shariikadda ayaa waxaa la sheegayaa inuu sheegay inay joojinayaan dhammaanba howlaha shirkadaasi isgaadhsiintu ay ka wado Qasa ugu dambeyn maalinta Khamiista ee toddobaadkan aynu ku jirno, oo ku beegmaysa 16-ka bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar. Geesta kalena, dagaalkan ayaa maalintii 38aad ka socda Qasa ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku bedelay dagaal lagu dagaalamo xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee ku yaala Qasa. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha sharafta badan ee hawada nagala socdo, intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aynu war ka lamida ku kulmi doono maanta duhurka, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaasina waxa uu soo gebagabeeyey taxneen idaacadeed ee inoo soo bilaabmay markay saacadda Bariga Afrika ahayd 8:30 subaxnimo. Waa dhammaanba howlwadeenadii Radio Hargeysa oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.